Halkan waa janalkina xulashada wararka, saaxiib ee la u diyaargarooba inaad daawataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn waqtigan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed waxaa loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha madasha ama isbahaysi ay sameynayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Warbixin kale ayaan kaga hayaa maxaa keenase in xisbiga Wadajir uu ka baxo madasha axsaabta mucaaradka. Warbixin gaar ayaa qaybka Ahlu Sunna waxay war ka soo saartay dilka hogaamiyihii Daacish ee lagu dilay wadanka Suuriya, gudoomiyihii degmada Maxaas iyo rag kale oo eedeemo loo haystay ugu dambeyn maxkamaddu ay xukun ku riday. Turkiga uu noqonaya dalkii ugu horreeyay oo ka jawaabay baaqiyii madaxweyne Farmaajo. Xog ku saabsan meydadka ciidamo ka tirsan dowladda oo 3 maalmood laga baadigoobayay Shabeellaha Hoose ugu dambeyn la helay. Maxaabiista Beledweynena xabsiyadii ku xirnaayeen ayaa daadadka biyaha usoo galay. Putin oo laga cabsi qabo Trump inuu kala wareego Sacuudiga iyo Imaaraadka. Qodobadaasi kuba kale oo xiiso leh oo qaybka Cumar Finish oo qaati ka taagan xubno ka mid ah xukuumadda iyo saraakiil ciidan ayaa daawo doontaan. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, waxaan ku hormari doonaa magaalada caasimada Muqdisho. Waxaa ka soconaya shirar ay leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee isugu tegay, kuwaasoo ugu dambeynse ku heshiiyey inay sameeyaan madal ama isbahaysi siyaasadeed ay ku duulaan tagaan, waxayna hogaamiye ugu dhigan Shariif Sheekh Axmed. Warbixinta ayaan eegayna. Waxaa caasimada Soomaaliya Muqdisho goor dhaweed kusoo idlaaday shir ay lahayn xubnaha xisbiyada waaweyn ee dalka. Ugu dambeynna waxay si rasmi ugu dhawaaqeen hogaankooda rasmiga ah ay yeelan doonaan, kaasoo hogaamiye kaga dhigteen Shariif Sheekh Axmed. Shirkan waxaa ka qaybgalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo qaar ka mid ah xubnaha xildhibaanada mucaaradka ee dalka ka jira. Wararka waxay sheegayaan in shirkii jaraa-id ay si wada jirka ay Muqdisho ku wada qabteen Shariif Sheekh Axmed, Professor Maxamed Cabdilaahi Gaani, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale, dhammaantooda kaga hadleen qorshooda siyaasadeed iyo inay waajib ay tahay in la qabto doorasho qof iyo coda ama doorasho u dhiganta Soomaaliya sanadka 2011. Madasha xisbiyada siyaasadda qaranka waxa ay ka digayaan, ayaa lagu yiri shirkooda jaraa-ida maanta, in dowladda Soomaaliya isku koobto awoodda dalka ayna dhici weydo doorasho waqtiga lagu ballamay, taasoo ay sheegeen inay ka dhalan karto cawaaqib xun. Madashan xisbiyada siyaasadeedda qaranka waxaa ka baxay xisbiga uu hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoo dhaliilay in madashu ay yeelato hogaan, taas badelkeedana talahaan usoo jeediyey in ay yeelato xiriiru keliya, qof walbase dhankiisa hogaanka uu ka hayo. Dhinaca kale, afayeenkii hore ee la magacbaxay waa afayeenkii hore loo magacaabay madasha xisbiyada qaranka Khaliif Sanyare waxa uu ku dhawaaqay qudhis inuu iska casilay xilka afhayeennimada. Masar Khaliif waxa uu sheegay in awoodiisa afhayeennimo ay soco weysaa darteedna uu iska casilay in afhayeen u noqdo xubnaha xisbiyada mucaaradka isku tegay. Ilaa hadda xubnaha isku tegay ee midoobay waxa weeye xisbiga Shariif Sheekh Axmed, xisbiga Xasan Sheekh, xisbiga hogaamiye Cabdiqaadir Cusubleh, Ilays, Himilo Qaran, UDP iyo weliba xisbi kale oo hogaaminayso Marwaqadi waa Marwa Fusiyo Yuusuf Xaaji Aadan, wasaar ku-xigeenkii hore Soomaaliya ahna wasiirka hore arrimaha dibadda. Marka laga tago xubnahan, haddaba dhanka kale maxaa keenay in xisbiga Wadajir ay ka baxaan arrintan ayna diidaan? Xisbiga Wadajira hogaamiye siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa faahfaahiye ka bixiyey sababta keentay in madasha mucaaradka maanta isku raaceen in hogaan cusub ay yeeshaan, kuna dhawaaqeen inuu yahay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, kadib shir dhowrkii cisho ugu soconayay sababta ayaga xaggooda ay u qaadaceen. Xisbiga Wadajir waxa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan islamarkaana ay diidayiin in hogaanka loo sameeyo xisbiga, maadaama aysan jirin mabaadii guud oo dhanka siyaasadda xisbiyada ay ku mideysan yihiin. Xubno ka tirsan xisbiga Wadajir oo la hadlay janaalkina waxa ay sheegeen in ay jiraan isreerey xoogan iyo cabsi siyaasadeed, taa bedelkeedna ay ka doorbideen in guud ahaanba ayagu ay qaadacaan ayna ka baxaan. Sababta aan ugu baxnay madashu waxa ay tahay in la isku afgaran waayey hal mowqif iyo hal musharax oo ay lasoo shir tagaan xisbiyada oo dhan. Mid kasta wuxuu rabaa in uu musharax uu noqdo 2021. Hadda waxay rabaan oo keliya inay madashu siyaasad ahaan lagula dagaalamo dowladda, taasna way u cuntumi weyday xisbiga, ayuu yidhi mas-uul ka mid ah xubnaha xisbiga ku jira oo la hadlay janaalkeena. Waxuu intaa uu ku daray in mas-uulkan madasha xisbiga noqon doono yahay shakhsi la doonaya in loo adeegsado dagaalka dowladda. Xisbiga Wadajir waxa uu yahay xisbi midnimo ah, mowqif cadna leh, kuna saabsan inuu doonayo In aragtidiisa siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeedba uu noqoto sida wadankan u hogaamin lahaa, ayuu yidhi qof ka mid oo nala hadlay. Hagaag, ugu dambeysa magaalada Muqdisho waxaa ku socdaatay munaasabadii ay lahayn xubnaha xisbiyada mucaaradka, waxayna hogaamiye u doorteen in madashaas uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ah hogaamiyaha madasha ama isbahaysiga gaarka ee xubnaha xisbiyada siyaasadeed ee isugu tegay. Aan u gudubno wararkeena kale qodobada ku jira. Sheekh Shaakir, madaxa xukuumadda Galmudug, waxa uu ka hadlay hogaamiyihii kooxda Daacish ee lagu qaarijiyey Soomaaliya, isagoo ka hadlay sababta ugu weyn iyo weliba waxaa ka yidhi ayaan eegaynaa Sheekh Shaakir. Madaxa xukuumadda Galmudug ahna hogaamiyaha ururka Ahli Sunna, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo shir jiraad ku qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxa uu ka hadlay geerida hogaamihii ururka Daacish ee dhowaan Mareykanka ay ku dhawaaqeen in la dilo weerar qorshaysna ka dhacay wadanka Suuriya. Sheekh Shaakir yaa shirkiisa jaraa'id waxuu ku sheegay Abuubakar al Baqdaadi inuu ahaa cadowga Islaamka, islamarkaana uu soo dhaweynayo dilka hogaamiyaha Daacish. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay inuu ahaa waa nin dhibaato weyn ku qabay dunida Islaamka, wuxuuna sheegay in khatar weyn uu ku ahaa Islaamka, dilkiisna ay tahay fursad kale oo Islaamka u bannaan. Waxa uu ahaa axdi dunida dhibaato ku hayay, waxaan leenahay gacan sax ah ayaa dishay, waxaana haray dhibaato weyn oo dadka muslimiinta ay ku qabeen, ayuu yiri Sheekh Shaakir oo shirkiisa jaraa'id ku qabtay. Dilka hogaamiyaha Daacish waxaa dhowaan xaqiijiyay madaxweynaha Mareykanka Trump, waxauna sheegay in guul weyn ay heeday oo la qaarajiyey hogaamiyihii ugu khatarta badnaa kooxda ee khilaafada Islaamka sheegatay la yiraahdo Daacish. Daacish aas-aaskeeda waxa uu kasoo bilowday wadanka Syria iyo Ciraaq, laakiin ugu dambeyn waxaad moodaa markan in laga itaal roonaaday kooxdaasi. Qodobada kale waxaa ku jira wararkeena qeybka ah: maxkamadda milatariga Soomaaliya waxay maanta xukun ku riday gudoomiyihii degmada Maxaas iyo rag kaloo eedeysanayaal ah oo maxkamadda la horgeeyey. Dhammaan dadkan waxaa loo haystay kiisas cadcad oo maxkamadda la horgeeyey. Maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya waxay saakii xukun adag ku riday eedeysanayaal ku jiray oo ku jiray gudoomiyihii hore ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale. Kiiskan oo muddo soo jiitamayay ayaa waxa uu ku qotomay qarax lagula qaareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii dhanka amniga degmadaasi, marxuum Rashiid Cismaan Cabdi, kaasoo dhacay 19-kii bishii afraad 2019. Maxkamadda ciidamada ayaa Cali Axmed Goore Qoye waxa ay ku markhaati furtay eedda loo hayso kamid ahaanshaha ururka Al-Shabaab iyo in Ibraahim Mahad Alleh oo asna oo ka mid ahaa dadkii fuliyey xukunka dilka, islamarkaana ahaa gudoomiyihii degmada Maxaas, Sheekh Cilmi Cawaale, asna lagu eedeeyey in arrimahan oo dhan waxuu ka ogaa kana mid ahaa ururka Al-Shabaab. Waa saddex eedeysane oo maxkamadda la horgeeyey. Sidoo kale maxkamadda iyo intii socotay waxaa dacwadda loo haystay raggan soo bandhigay cadeymo muujinaya codad la duubay iyo weliba sawiro iyo qoraalo kale ay ku lug lahayn eedda raggan. Eedeysanayaashan la xukumay ayaa haysta fursad kale oo ay qareen oo ay racfaan kaga qaadan karaan maxkamadda ciidanka qalabka sida xukunkii maanta ay ku riday. Waa markii ugu horeysay kiis noocan oo kale ah lagu xukumo dad ka dambeeya dil xiriir hoosna la lahaa mas-uuliyiin, waa xiriir hoose la lahaa ururka Al-Shabaab, ahaana mas-uuliyiin degmo. Gudoomiyaha degmada Maxaas iyo shakhsiga kale waxaa lagu xukumay min xabsi daa'ina, halka qof kale oo la shaqeynaya gudoomiyaha oo ciidanka amniga ay ku daba jiraan lagu xukumay dil toogasha. Weli waxaad daawanaysaan wararkeenii maanta. Aan eega qodobada kale ee ka haray. Xog culus waxaan kaga hayaa gudoomiye Cumar Finish oo qaati ka taagan xubno ka mid ah xukuumadda iyo saraakiil ciidan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay ka jirto dhibaatooyin badan oo aan la maahdin, kuwaas ay geysanayaan, sida uu sheegay, shakhsiyaad ka mid ah xubnaha dowladda. Cumar Finish oo aan la hadalnay dhankiisa waxa uu sheegay in ay dhibaatooyinkan uu kala kulmayo xubno mas-uuliyiina. Inkastoo Cumar Finish hadalladan uusan ka sheegin meel fagaara ah, hase yeeshee waxa uu u sheegay xubno odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin uu ku qaabilay xafiiskiisa magaalada Muqdisho, isagoo u bandhigay caqabadaha maamulkiisa uu wajahayo ee magaalada ka jira. Caqabada ugu weyn waxa uu sheegay inuu kala kulmayo xubno ka tirsan xukuumadda iyo hay-adaha amniga oo dhibaatooyin xoogan uu ku qabo, sida uu sheegay. Waxaana taa uu sheegay in niijab iyo rajo xumo uu ku abuuraya maamulkiisa, sida uu Cumar Finish uu sheegay. Dhibaatada ugu badan ayuu sheegay in ay booliiska kala kulmeen, kuwaas oo dhibaatooyin xoogan ay ku qabaan shacabka. Sidoo kale waxa uu sheegay in wariyaasha magaalada qudhoodu ay ciidanka booliiska si sharci darraa ay u jirdilayaan. Cumar Finish ayaa odayaasha u sheegay in dhibkan uu kala kulmayo xubnaha saraakiisha booliiska ay ka bilaabatay kadib markii uu isku dayay inuu furo wadooyinka caasimadda, taasoo ballanqaadkiisii qeyb ka ahaa.
Cumar Finish ayaa hadalka Cumar Finish waxa uu imaanaya iyadoo sii xumaanaya xiriirka booliiska iyo weliba maamulka gobolka Banaadir u dhexeeya, gaar ahaan taliya ku-xigeenka koowaad ciidanka booliiska Cismaan Kanaf iyo weliba gudoomiyaha gobolka u dhexeeya khilaaf aada u xogan, kaasoo aada khilaafkoodana u gaaray xafiisyada sarsare ee dowladda. Warbixino kale ka kooban warkiina ka hareen eegi doona. Meydadka saddex ka mid a askarta dowladda oo dhowr cisho la baadigoobaya kadib ayaa laga helay Shabeellaha Hoose. Allah u naxariistay, saddex ka mid a askarta ciidanka militariga Soomaaliya ayaa ku dhintay qarax miino oo loogu qarxiyey meel u dhow gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Marka ee xarunta gobolka. Ugu dambeysa meydadkooda waxaa laga helay meel dhowr kilomitir u jirta magaalada Marka. Askarta saarnaa gaariga Noohada ah ayaa ka baxay deegaanka la yiraahdo Lambar 50, waxayna kusii jeedeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Hase yeeshee meeshii rabeen intiisa gaarin kasoka waxaa haleelay qarax miino oo la dhigay wadada dhinaceeda. Ehelada askarta ayaa janaalkeena waxay u sheegeen in Al-Shabaab ay ugu hanjabeen haddii ay doontaan wiilasha askartooda ay dili doonaan ama ay goorici doonaan. Meydadka laba ka mid a askartiina ama wiilashiina dhowr cisho raadinayn kadib ayaan helnay, ayuu yiri qof ka mid a odayaasha dhaqanka oo diiday inaan magaciisa adeegsano oo la hadlay janaalkeena. Dowladda Soomaaliya ayay sheegeen in ay ka dalbadeen in Al-Shabaab wax laga qabto dhibaatada gobolka. Ilaa haddana waxa ay sheegeen in weli aan laga jawaabin dalabkooda. Waalidiinta askartan militariga ah waxa ay sheegeen in dhibaato xoogan ay ku qabaan gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama ay caruurtooda ay ku jiraan askarta militariga, Shabaabna ay u hanjabayaan sida ay sheegeen. Warbixintana ugu dambeysana, saaxiibyaal, Putin waxaa laga cabsi qabaa in Trump markan uu kala wareego Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegayaa in rajo wanaagsan ku qaba markan in Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya si buuxda oo macaamil ama xiriir toosa dhanka ganacsiga oo la sameeyo, asagoo kala wareegaya wadanka Mareykanka ay hadda saaxiibo yihiin. Putin ayaa waxaa si weyn garoonka diyaaradaha ugu soo dhaweeyey magaalada Abu Dhabi wadankaasi dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga, waa dhaxal sugaha wadankaasi ee Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid, iyada oo madaxtooyada wadankaasina ee Imaaraadka Carabta kulan waqti badan qaatay ay ku wada qaateen xubnaha Qatar iyo weliba Putin. Bin Zayid iyo Putin ayaa waxay ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya heshiiska dhanka ganacsiga ah ee la doonaya iyo weliba maalgashiga Ruushka uu rabo markan in Imaaraadka uu la sameeyo. Booqashada Putin uu ku tegay wadanka Imaaraadka ayaa waxa uu noqonayaa mid uu markan uu doonayo in xiriir toosa uu la yeesho wadanka Imaaraadka iyo weliba Sacuudiga. Warbixintan ayaa ugu dambeysay guud ahaana, saaxiibyaal, wararka aad ka daawanaysan janaalkan Xulashada Wararkan halka ayaa kusoo gabagabeynaya, saaxiibyaal. Warkan kan xiga, daawadayaal, intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.